Wadahadallo guddida farsamada labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ay maalmihii u dambeeyey isku horfadhiyeen magaalada Caynabo ayaa maanta halkaasi lagu soo gabagabay, waxaana laga soo saaray natiijo, balse waxaa la diiday in qodob laga hor akhriyo warbaahinta. Haddaba waxaanu maanta khadka teleefonka kula xidhiidhnay wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo isagu guddiga farsamada Somaliland u matalayay, waxaananu ka waraysanay bal siday wax u dhaceen, natiijada la soo saaray iyo guud ahaanba jawiga wadahadalladaasi ay kusoo gabagaboobeen. Waxaana waraysigaasi u dhacay sida tan.
Waa boqorre. Waayahe, bal hordhac yarna si qodobada wixii ka soo baxay, wixii halkaa lagaga wada hadlay, jawigii saake wadahadallada.
Dhowr iyo toban qodob baa la isku raacay, waxa la isku khilaafayba ma jirin. Waxaa guddigan 8 xubnood bay ahayd oo guddi farsamo ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidii shirweyne Dhulbaanto loo qaban lahaa iyo Somaliland iyo howlahan ka soo talisa afar Khaatumaha iyo afar Somaliland dhinaceeda ka socda.
Waan gartay. Waan gartay.
16-ka bisha ayaa guddidii lagu soo celinaya.
Waan ku goormaa shirka Burco ee loo dhan yahay la qabanayaa?
Qorshaha iyagu waxa weeye in la qabto, hadda ma rabo inaan sheego, laakiin in dhaqso loo qabto wey.
Guddidan farsamo ee labada dhinac ka kala socda Somaliland iyo Khaatumo ee Caynabo isku kulmay, ujeeddada ay soo saareen maanta ee wadahadalladaasi Caynabo laga soo saaray maxay tahay?
Ujeeddadu waxa weeye in guddi in shirweynihii la qabto,
Waan gartay.
in markaa halkaa wadahadal laga bilaabo siday u heshiin lahaayeen Somaliland iyo guud ahaan Dhulbaante, ama Khaatumo ha ahaado ama Somaliland ha ahaado ama meel kale ha ahaado.
Waan gartay. Waan gartay.
Aduu wax tafaasiila ka baxsaa ma jirto. Wixii tafaasiila rag kale aad weydiin kartaa, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo rag lamida iyo Xasan Muuse Cawl iyo nimancaynkaasa.
Waa eeg mahadsan tahay waktiga qaaligeedna siisay.
Dhinaca kale waxaan isagana wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo, Abshir Cabdicasiis Sheekh, bal iyaguna ka Khaatumo ahaan sida uu ugu soo dhammaaday, siday u arkaan iyo sida ay wadahadalladaasi u dhaceen, natiijada laga soo saaray. Waxaana wadahadalladaasi u dhacay sida tan.
Abshir Cabdicasiis Sheekh, waa ku salaamay marka hore.
Allah yasalimak.
Wax baan rabaa inaan in yar khadka telefonka kaaga qabto wadahadaladii guddida farsamadaad ku jirtay.
Ha,
Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Khaatumaa tahay.
waa sax.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa qodobada maanta labadaa guddi ee farsamo ay Caynabo ku gaadheen ee ka soo baxay, bal wax nooga taataabo.
Adeer, qodobo horta saxaafadda looma soo bandhigin sideedaba,
Waan haye.
laakiin guud ahaan iyo gaar ahaanba heshiis rasmiya oo wadahadaladii guddida farsamada loo diray baa meesha ka dhacay.
Waan gartay.
Marka wax la isku diiday iyo wax la iskaga hor yimidna ma jirto. Isku soo duuduub shirkaa guddida farsamadu yeesheen si wacan baa la isugu afgartay.
Waan gartay. Khaatumo iyo Somaliland baa ka gaadhay markaa.
Ha,
Waxa meesha yaallaa waxa weeye ninkii Cabdi Cagalule waxa uu fadhiyaa magaalada Buuhoodle,
waa gar.
isagiina waxa uu leeyahay Khaatumaanahay.
Haya,
Waxaa la sameeyey niyuu Khaatumo oo dad baa hadlaya.
haya.
Hadda haddii Somaliland iyo Khaatumo wada hadal rabaan, dadkaasina ay iyagiina bulshadii dib ugu noqonayaan oy ku dhex jiraan, sidee deegaankii dadkii deganaa wada hadalkii ay uga qayb geli karaan?
Dadka deegaanka cidna uma ay xidhna, mustaqbalkoodana waa og yihiin, dantooda gaar ahaaneedna way garanayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Qof siyaasad iyo ujeedooyin kale leh waxyaabaha dadkan soo daashaday weeye.
Waan gartay.
Waxaana kuu caddaynayaa oo aan kuu sheegayaa, maalintii horena waan kuu sheegay, meeshan sharci baa yaalla.
Waan gartay.
Maamulka Khaatumo sharci iyo dastuur buu leeyahay. Cid kasta oo ku gefta, ilaa min madaxweyne ilaa min waardiye, ciddii uu khuseeyo dastuurkani uu khuseeyo, waxa weeyaan xilkeeda way waayeysaa haddii ay ku xadgudubto dastuurka kan.
Waan gartay.
Cabdul Cagalule haddaad i weydiisay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkan buu ahaa, haddana madaxweyne ku-xigeen kale oo la soo doortay baa jira.
Ha. Waan gartay. Waan
Qofku intuu geed iska dooyeystoo digirin xidho waa odhan karaa Khaatumaan ahay. Khaatuma hadduu yahay, waatan Khaatuma wadahadallada Somaliland kula jirtee, wuu ka soo horjeestay, intuu aqbalay wuu ka soo horjeestay.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo, Abshir Cabdicasiis Sheekh.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligaadna siisay.
Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa la filayaa inay natiijadii kama dambaystii maraan, islamarkaasina magaalada Burco lagu qabto shirkii guud ee la isugu imanayey si loo soo afmeero wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.